Eedaysanuhu ciidanka markuu qadeeyey, askari ka istaagay goobta oo tubada faraxalka gaaray ayuu ka daba tegey. Waxa uu weydiistay sigaar. Askarigaas wuxuu ku yidhi, aniga waxaan hayaa hal xabo sigaar ah, saddex askari ayaana ku cabi rabnaa, sidaas darteed magaalada ka soo gada adig. Marxuumku marka wuxuu yidhi, hadalkii ugu dambeeyey uu dhahay wuxuu ahaa, askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal ayuu wuxuu ku leeyahay, aniga sigaar ma rabee, waxay ii keentaan biyo weysaqaad ah. Waxay ahayd waqti duhradii ah ayay ahayd oo laisku diyaarinayay salaadda duhur. Ninkaana iga kor wad, asigoo markaa dhibsanaya buuqiis, iga kor wad markuu yidhi, eedaysanaha jawaabtiisu waxay noqotay in marxuum Ismaaciil Xasan Ibraahim qoray madaxa ugu qabto oo jowdargiis ku dul fadhiyo. Askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal oo ay marxuumka isla degnaayeen Jiinga Daayar ayaa wuxuu ku leeyahay, ka deji qoriga askariga. Qoriga in ammaanka furan yahay, xabadni jirta ayuu arkay, ka deji yidhi. Askariga qoriga ha ku qabanin, kama dejine, xabad ayuu madaxa ugu qabtay.
Ani markaa istaagay, qoriga ammaankii waa furnaa, dhabteeda ii saarnaa. Istaagtaan dhahay, hadalkaan ka xanaaqiyaa micnaha shukurka ku dhacay farteeda, sidii isin xabadii ku qabsatay.
Guddoomiye, ninka ammaanka u furnaa qoriga, ammaanka markuu u furiyo, ninka qoriga ku aadiye, qoriga markaa fiiri inay xabad jirta ar. Guddoomiye, waxaa dhaha, niyo ka deji qoriga, xabadaa jirta, wax lagu ciyaaro maahan. Aadhahay guddoomiye, xabadda waa dhacday, waa qayliye. Aniga markaa qayliye guddoomiye, taliya koox iyaa dhinacayga soo aadeen. Dhinacayga markay soo aadeen, ninkaa qoriga ugu soo tuur guddoomiye. Qoriga hadduu ugu soo tuur, wuu carare.
Askariga iyo marxuumka ayaa meel wada degnaa. Meeshii marxuumku joogay na ay wada degnaayeen ayuu askarigii kusoo laabtay. Eedaysane Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf wuu soo dabagalay, meeshii ugu daba yimaada. Meesha koolba maaha, meel ay jiiftaan oo ay dhisteen oo jiingada waay labadaas askari. Halkii markuu tegey, marxuumku wuxuu ku hadlaayay mobel, sida warbixinta ku helna qoyskiisuu la hadlaayay, eedaysanuhuna uu ku dul buuqayay. Marxuumku marka wuxuu yidhi, hadalkii ugu dambeeyey uu dhahay wuxuu ahaa, askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal ayuu wuxuu ku leeyahay, aniga sigaar ma rabee, waxay ii keentaan biyo weysaqaad ah. Waxay ahayd waqti duhradii ah ayay ahayd oo laisku diyaarinayay salaadda duhur. Ninkaana iga kor wad, asigoo markaa dhibsanaya buuqiis, iga kor wad markuu yidhi, eedaysanaha jawaabtiisu waxay noqotay in marxuum Ismaaciil Xasan Ibraahim qoray madaxa ugu qabto oo jowdargiis ku dul fadhiyo. Askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal oo ay marxuumka isla degnaayeen Jiinga Daayar ayaa wuxuu ku leeyahay, ka deji qoriga askariga. Qoriga in ammaanka furan yahay, xabadni jirta ayuu arkay, ka deji yidhi. Askariga qoriga ha ku qabanin, kama dejine, xabad ayuu madaxa ugu dhuftay.
Ninkaas horta nin cadowgeyga ma ahayn, nin walaalkeygu ahaa. Isku meelaan ku shaqaynayn, isku ceeshaan ahayn, isku shaqaan ahayn. Qof kale ani hadda oo cadoobo ah ku tilmaamaya ma ii ahayn. Xabaddana anakoo far ciyaarayna iiga fakatay, kasna ma ahayn, kamana ahayd. Ninkaasna nin cadow ii ahaa oo ani hadda kas u dili maaha. See wax u dhaceen? Horta ani asi isku meel, isku group, isla socod, meel walba adee waa isla jirnay, waa isla qadaynay, subaxdii meesha iskula baashaalaynay. Qado ka bacdi waa baxnay, koolbaha tagnay, meeshaa waxyar ku baashaalnay, saa u kaftamayna farciyaar oo aan wadnay. Qori ammaankiisa furan yahay, marka dhabta ii saarnaa, qorigii ammaanka ii furnaa dhabta ii saarnaa aa soo qabsa i gashay, xabaddiina saasaa igaga dhacday walaalkeyga.
5 saac markaa guddoomiye hurdada ka kacay, marxuumkaa u tegey. Waxaa ku dhahay, niyow, quraacda waa ma cunna aniga, niyow, inaa qadayna u baahannahay, niyow, cabitaaniya inta u raadinaynaa ina kaxee. Waa israacna guddoomiye, ninkaanoo meel koolbawaardii ka saarnaa u tagnay. Koolbawaardii ninkaa markaa meesha ugu tagnay, meeshii ku hadalnay, ne warkayga dhaafaa ir, meeshaan adeeg ka doonnayna, marxuumka mii raaci aan dhaane. Haaho igu dhahay. Waa israacnay, adeegeeniyaa soo qaadana guddoomiye. Adeegii markaa soo qaadana waa soo wada raacnay. Marxuumkaasaa baraf iyo cabitaan iyo waxba noo soo iibiyey. Wixii markuu noo soo iibiyey, anigana lacagahay wax kalaa soo iibiyey guddoomiye. Wixii markaa soo iibiye oo soo raacna guddoomiye, dhinaca tubada oo igaga leexday marxuumka. Garaafo cabitaan waxaa ku qasanoo noo keen, meeshaa ku wada qadiyne. Meeshii markaa ku wada qadiyne guddoomiye, ninkaana waa noo yimid, meeshaa ku wada qadiyne kulligeen. Meesha markaa ku qadiyne, marxuumka marka wuxuu aaday dhinacii iyo meeshii aan kasoo kici oo isla jiifi jirnay koolbihi.
Oo soo aada guddoomiye meesha koolbii markuu soo aada guddoomiye meeshaa ugu imaaday, wuxuu ugu dhahay, niyow gacalow, markaa meesha soo aada guddoomiye ninkaana iga daba yimid. Ani uma jeedin, marka waa iska sii socdaa. Markaa gudihii galaa marxuumka u nimid, marxuumka wuxuu yidhi, taleefonuu ku hadlaaya, xaaskiisuu la hadlaya marxuumka. Wuxuu yidhi, gacalow, ninkaan maxay u keento? Dhaa ninkee ku keenaan dhaa ninkaan gadaasheedu taagan yahay. Markaa fiiriye, war adiga tubadayaaba joogtay, goorma imaadaa dhaa ninkaan guddoomiye. Bes meeshaa sheek ku galna guddoomiye. Wuxuu yidhi marka marxuumka, adigan iga baxo, yidhi, kanna ha iga baxo, gacalo weysan noo keen oo dhahay. Waa weysanay, waa weysaysanaynaa, waa tukanaynaa. Hayaa dhaha mar guddoomiye. Hay markaa dhaa iridii markaa istaagay, ninkaan iridii uu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi marka adiga guddoomiye wara isdheheen, warka markaa isdheheen guddoomiye, ninkaa marka xabaddii uu ku riday qoriga. Marka ammaanka u furnaa ninkaan, istakfirullah guddoomiye, ninka ammaanka u furnaa qoriga. Ammaanka marka u furiyo ninkaa qoriga ku aadiyey qoriga. Markaa fiiri inay xabad jirta ar guddoomiye. Waxaa dhaha, niyo ka deji qoriga, xabadaa jirta, wax lagu ciyaaro maahan. Aadhahay guddoomiye, xabadda waa dhacday. Waa qayliye aniga markaa qayliye guddoomiye, taliya koox iyaa dhinacayga soo aadeen. Dhinacayga markay soo aadeen, ninkaan qoriga ugu soo tuur guddoomiye. Qoriga hadduu ugu soo tuur, wuu carare. Markuu carare marka aniga marka waxaa sameeyey, markuu carare oo taliya koox iyo ciidanka dhan iyo wixii dhan ay i yimid guddoomiye, wargacaloo maxaa dhacay u qaylina, ninkaa cararayo naga fakanaa dhaa ninuu dile, xabadda dhicaysa ninkaanay ku dhacday marxuumkaa. Bas ilaahay amarkiis guddoomiye waa laga wada daba carare, waa ka daba wada cararana. Markaa ka daba cararna, niman boolisaa noo yimideen oo tali laamiga taagnaa, wixii dhan ba ilaahay iswaafajiyey guddoomiye. Booliiskaa dheen, war xeetaa xaa u cararaysiin jino gacalo, maxaa u cararaysay ciidanka booliiskaan dheen. War ninkaasaa nin dilaa ka daba cararayna. Booliiskaa marka baabuurka nagu soo qaadeen, waa ka daba cararnay, sidee ku soo qabana guddoomiye.
Asaga ciidankiina ka tirsanayo isla unug baa tihin, kooxaa tihin?
Ninkaa isku kooxaana guddoomiye.
Marxuumka dhintana?
Isku kooxaanahay.
Waxaa imaaday Gacala ordaayo, qoriga la ordaayo. Wuxuu dhahay Ismaaciil waa dhintay, Ilka Casaa dilay. Ilka Cas waa fakaday, xadha waa fakaday taliya. Qoriga ka qaatay, waa raacay laamiga. Markaan tegay mataqaanaa gaari oo boolis oo xilligaas barba kasoo meesha laamiga dhexdiisa yiilay, gaarigaan qaadanay, waa ku raacnay dadkii intuu ka baxay, intuu ka baxay, intuu ka baxay, asoo sii ordaan luuqa daba tagnay, waa soo qabanay, guud ahaan keenay, guud ahaan ku jeebaynay. Askarigii qolka ku jira Ismaaciil, Allah u naxariistay, xilligaas dhaawacaan u tagay, waa soo qaadnay isbitaal Digfeer albaabkiisa markaan keennay, nafta ka baxday.
Asi marka ma weydiisan marka maxaa u dishay marka?
Aniga su-aal ma weydiin. Askariga oo emergency-ga soo qaaday xilligaas dhaawaca waa jeebiyey. Askartii meesha joogtay iyo booliska nala socdaan waxaan dhahay askarigan waa eedaysane oo maxbuusay uga fakan.
Anakoo koolbaa wada joogno ayaa baaloota dhacday. Baalootadii dhankay ka dhacday taasaan wada fiirinay, ninkan marxuumka kan dili rabo oo sii fakanayo bilaa qorolaan soo eh oo xerada kasii cararayo. Ninkan gaclay oo goobta la sugnaay oo kasoo daba baxo, war hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay dhahayo aa ka daba yimid. Ninkii sidaa ugu daba baxnay, baabuurka filarteed oo ku bursana baa iga buuxsan, sidaa ugu soo noqday, sidaa ninkan lagu soo qabtay.
Marka habadaa bog dhahday oo laamigana marka minaa jagboonta yaal marka oo tale kooxa marka waxaa dhahay tale minaa oo minaa jagboonti ma bamba lagu tuuray. Hadalkaas markaa dhahay mas oo ninka oo la joogay marxuumka la joogay isagoo qeelinaya binaan ku arkay marka ma uslee la dilay isagoo leh. Markaas ninkaasna micnaha waa orday. Marka ninkaa hadalkaa ninaa dilaya dhahay, ninkan burka ka degaya. Marka waa ka daba baahanay ninkaa saas kusoo qaban.